Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah: Muqdisho si bareer ah ayaa maanta loo toogtay wiil bajaajla ah. Dowladdu waxay sheegtay ninkii wiilkan dilay in lasoo qabtay.
Waxaan hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabkooda ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiiglihii dhibka geystay, waxaana ku xirnay CID-da. Waxaan filayaa wixii ka soo baxa in shacabka aan la wadaagi doonno.
Dhallinyarada bajaajlaydu way caraysan yihiin.
Ninkii ninka dilay bisaa u taaganaanay, waa haayaa iyo anaa dilaaye iyo saan waaye iyo waxaas waa liskaga daba imaaday.
Xalay ciidan dowladda ka wada tirsan ayaa islaayey, shacab kalena way ku dhammaadeen.
Dowladda Soomaaliya waxaa u jeedinayaa baaq ah in shacabka la laynayo, maatada ah, cashuurta laga qaadayo, ayaga dowlad lagu yahay, in haddana baasuuka lala dhaco waa qalad.
Laascaanood dagaal baa ka socda duleedkeeda, dhulka baadiyaha ah ayaa laisku ceersanayaa. Buhoodle way xanaaqsantahoo waxay tidhi intuu Laascaanood dagaal ku socdo ganacsiga lama furi karo. Isbitaalka Laascaanood duqayn baa soo gaartay.
Maanta waxay duqeeyeen dhakhtarkii weynaa oo ay ku dhufteen madaafiic ay meel fog ka soo tuurayaan.
Godadkii iyo dhufaysadii Shabaab maxaad ka taqaanaa? Maraykanka hub cusub ayuu siiyey dowladda Soomaaliya. Senator Maryam Faarax Kaahiye wacdaro ayay ka dhigtay aqalka sare ee Soomaaliya. Waa hagaag, aan ku bilaabay Muqdisho. Wiil bajaajla ah ayaa lagu toogtay. Askarigii dilka geystay wuu baxsaday, inkastoo boolisku ay sheegeen markii dambe in lasoo qabtay. Wuxuu ahaa fal argagax leh. Bajaajlaydii oo caraysan ayaa waddooyinka hirtay. Markii dilka uu dhacay, xaalka magaaladu sidan ayuu ahaa. Dhalinyaro caraysan ayaa dareenkooda ka muujiyey wiilka maanta la dilay.
Ninkii ninka dilay bisaa u taaganaanay, waa haayaa iyo anaa dilaaye iyo saan waaye iyo waxaas waa liskaga daba imaaday.
Dowladda waxaa laga rabaa laba mid inay soo caddeyso: bajaajle inay noqdaan urur dowladda ka madax bannaan oo naftooda iyo maalkooda difaacdo, diinta islaamkaana amrayso.
Sarkaal booliska u hadlay ayaa isna sheegay in lasoo qabtay ninkii gacanta lahaa.
Waxaan hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabkooda ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiiglihii dhibka geystay, waxaana ku xirnay CID-da. Waxaan filayaa wixii ka soo baxa in shacabka aan la wadaagi doonno. Waa mahadsantihiin dhallinyarada iyo mootooleyd. Waxaan jeclahay in amniga arrimihiisa iyo inay kala saaraan canshuuraha. Anigu garsoorka ma joogi iyo hay-adaha amniga in la kala saaro. Anigu waxaan geeyey hay'addii loogu talagalay ee dembi baarista. Waxaan filayaa marka kabacdi inay u gudbi karto hay-adaha garsoorka.
Dilkan maanta dhacay kasokow, xalay waxaa islaayay ciidan dowladda ka wada tirsan. Mucjiso ayay ahayd oo aad baa loo dhakafaaray weerarkaasi, oo xataa ay gawaari ku gubteen, dad shacab ahna lagu laayey. Waxaa la isku qabtay, waxaana fajac iyo ama kaag noqotay in waddadan ha marin iyo mayee waan marayaa ay sababto khasaare intaa la dhan. Waa arrin cajiib ah in askartii dowladda ay shacabka ka baxsan la'dahay. Dilkana Muqdisho hadda wuxuu ka noqday mid isdaba joog ah oo marar badan dhacay. Walbahaarka ugu weyn ee shacabka reer Muqdisho hadda ay qabaanna waa gacanta askarta dowladda oo noqday mid fudud oo ay sahlan tahay in shacabka la laayo. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli nagala socotaan. Haatanna Laascaanood, duleedka Laascaanood, dhulka baadiyaha ah ayaa la isku laynayaa. Magaalada dagaalka wuu ka fogaaday muddo 3 beri ah. Dagaalka wuu ballaartay oo hadda waxaa qayb ka ah ciidan hiilo qabiil ahaan magaalada u yimid oo dhinaca Puntland ka soo gurmaday. Inkastoo Puntland ay diiday in dagaalkaasi ay qayb ku leedahay, haddana waxaa muuqata qabiilo hiilo ahaan Laascaanood u yimid, balse wata tiknika tuutaysan oo dhinaca Puntland ka yimid. Meelaha lagu dagaalamayo waa dhulka buuraleyda ah oo magaalada Laascaanood ka baxsan. Duqayn baa magaalada ka dhacday maanta. Meelaha khasaaraha uu soo gaaray waxaa ka mid ah isbitaalka magaalada. Mas-uul ka tirsan isbitaalka ayaa ka warramaya duqaynta isbitaalka ka dhacday.
Joognaa isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Saaka waxaa ka dhacay duqayn xoog leh oo qori la yidhahdo BM baa lagu garaacay. Waxaa dumay qaybtii shaybaarka guud ahaan iyo qaybtii dhiigga lagu keydin jiray. Waad arkaysaan talaagadaha gadaasheeda yaalla iyo waxa dhaawac soo gaadhay, waa ujeedaan. Waxaa kaloo dumay qaybta carruurta oo xagga naga dambaysa ah. Qorigaasaa lagu garaacay, dabeedna dhaawac waxaa kasoo gaadheen qayb la yidhaahdo ward meesha la dhigo oo marka lasoo qalo la dhigo. Dhaawacaas dhaawac kale cusub baa gaadhay saaka. Marka intaasaa saaka dhacday. Waa hub waaweyn oo BM ku la yidhaahdo baa lagu garaacay isbitaalkii.
Qaybtaas shaybaarku muhiim u ahayd oo iyo dhiig lagu keydin jiray oo hadda meel lagu keydiyo aan ahayn ayaa dhacday. Waxaan siduu agaasimaha cisbitaalka idiin sheegayna dhaawacii hore dhaawac kalaa loo geystay. Waxaana waxaa wada ciidamada Somaliland oo hub waaweyn oo mamnuuc ah in lagu garaaco magaalo iyo cisbitaallo lagu garaaco ay mamnuuc ka tahay islaamiyan iyo caalamiyanba ayaa la wadaa.
Magaaladu waa dagaal u joog, dhiilo iyo colaad ayaana ka muuqata. Samaacadaha dhawaaqa dheer ayaa magaalada lala dhex marayaa oo dadka loogu baaqayaa inay furimaha dagaalka tagaan, waana astaan iyo calaamad muujinaysa in dadweynaha magaalada Laascaanood gebi ahaantoodba ay dagaalka ku jiraan. Somaliland waxay taagan tahay argagixiso iyo Puntland ayaa weerar nagu soo qaaday, waxayna beenisay waa Somaliland inay isbitaal duqaysay. Afhayeenka guddiga 33da ah ayaa ka warramay siday wax u dhaceen.
Maanta waxay duqeeyeen dhakhtarkii weynaa oo ay ku dhufteen madaafiic ay meel fog ka soo tuurayaan. Waxaa dhibaato weyne ku dhacday dhaawicii yaallay oo qaarkoodna lagu ruux togay, qaarkoodna lagu dhaawacay oo dhaawac labaad sii gaadhay, iyo shaqaalihii caafimaadka ee goobta joogay intaba waxaa soo gaadhay waxyeelo. Waxay kaloo maanta sameeyeen warshaddii laydhka shaqaalihii joogay waxay u qaateen maxaabiis ahaan. Warshaddii aana weli teganna waxaanu filaynaa iyana inay dhibaato u geysteen waxyeelo soo gaadhay. Waxay shaqaalihii ay maxaabiis ahaanta u kaxaysteen aanu hadda ku arkaynaa iyagoo ole waa maxaabiisaanu qabannay. Maxaabiisay qabteen ma aha, waa shaqaalihii warshadda. Warshaddiina hadda waa dansan tahay. Khasaaraha ka dhacayaa wuxuu yahay dhaawaca iyo bukaanada kale oo dhakhaatiirta iyo cusbitaallada kala duwan jiifa waxay waayayaan wax alla wixii caafimaadka quseeyey ee laydhka. Sida waxaa ka dhalanaya dhibaatooyinka ay sameeyeen oo ay kow ka tahay duqaynta dhakhtarka, oo ay ka sii daran tahay warshaddii laydhka oo shaqaalaheedii rayidka ahaa oo aan hubaysnayn, xabadna ridayn, gacantana ugu hayay ummadda, warshadda laydhka ugu hayay inay maxaabiis ahaan u kaxaystaan.
Magaalada Buhoodle oo mataan la ah Laascaanood care xoog leh ayaa ka taagan. Dhallinyaro gadoodsan oo kacay ayaa waddooyinka iyo ganacsiga xiraya. Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Gobollada dhexe sida Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud weerarada Shabaabka lagu hayo ayaa halkiisa ka sii socda, waana dhulka keliya gaar ahaan Hiiraan ee Shabaabka sida weyn ay u muuqato hadda inay oga sii guranayaan oo ay ka sii dhammaanayaan. Waxaa la soo bandhigay dhufaysyadii iyo godadkii Shabaabka ay dagaalka oga jireen. Daqiiqadihii wararka ayaan bartanka oga jirnaa. Dowladda Maraykanka ayaa maanta guddoonsiisay dowladda Soomaaliya hub. Inkastoo aanan la sheegin noocyada hubkan, haddana wasiirka gaashaandhigga oo guddoomay ayaa ka mahadceliyey taageeradan iyada ah.
Aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagar la'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay.
Waa hagaag. Aqalka sare ee Soomaaliya dood xoog leh ayaa ka taagan, waxaana hadda muuqata in golaha shacabka marka la barbar dhigo aqalka sare doodiisu ay tahay kuwa maangal ah oo laga doodayo shaqada xubnaha baarlamanka, waxa ay qabtaan iyo sida ay tahay in loo derdergeliyo. Balse maanta maxaa dhacay? Senator Maryam Faarax Kaahiye ayaa si cajiib leh hadallo kulul oga jiidisay aqalka sare. Bal aan daawanno waxa la isku haysto.
Wixii ani daraada ani inta ka sheegay uu iina inigana kumayna soo darin. Marka that means iniga xataa meesha waa iska fadhidiin, waxaa qabatiin ma laho, waxba ma soo akhrisiin, intaa inta iska imaadiina maskax dad kale hataad ku shaqaysiin. Waxaan time geliya, u soo jooda, akhriya. Waa inta is og, waa inta miisaska qaraacayso oo waxba akhrinin, inta is ogaa gacmaha tataage kama bixin ajando. Labadiinan horta ganuunaca oo aad ku haysan aqalka dhaafa. Point of order waxa la ma jirto.
Barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka waa naga intaas. Cabdifataax Imaan baa soo saaray, Maxamed Axmed Maxamed Elfisna waa uu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.